Innaa lillaah wa innaa liraajicuun. Madhinta waa Ilaahay. Qof kasta oo adduunka dul saaran korkiisa maalin uunbay noqon doontaa tiisii, gurigiisa rasmigaana loo gelbin doonaa. Allaha u naxariistee. Abshir Gaarane dhimashadiisa waxaa sababay shil baabuur, halkaas oo uu ku naf waayey. Beryahan dambe waxaa soo badanaya shilka baabuurta, kaas oo ay sababtay waddaxumada jirta iyo darawalka oo aan taxadar badan muujin. Abwaan Abshir waxa uu ku dhintay degmada Balcad, halkaas oo uu u tegey inuu ku soo galo sawiro, laakiin markii ay soo dhammaysteen dantoodii ay lahaayeen isagiiyo asxaabtii la socotayba, ay soo xaggan u soo jeesteen magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu galay shil gaadhi, halkaas oo uu ku qurbaxay. Qofna ma oga meeshuu tegey inuu ka soo laaban iyo in kale se, laakiin qof kastaaba wuu og yahay in uu maalin uun galbanayo ama uu dhimanayo. Allaha u naxariiste. Muuqaalkii u dambeeyuu soo boostigareeyey waxa uu ku soo dul qoray: "Ii soo duceeya, safar baan tegayaa, dhaqsana waa u soo laaban doonaa." Se laakiin isagoo meyd ah ayaa dub loo soo gelbiyey, laguna soo celiyey hoygii uu ka tegey markii hore. Allaha u naxariistee. Maanta waxa uu jiifaa gurigiisii rasmiga ahaa ee Ilaahay uu u oofiyey ama uu la jeclaaday. Allaha u naxariistee. Se laakiin waxaan maanta ka hadlaynaa, muuqaalkeenuna uu ku saabsan yahay, muuqaalkuna haddii uu ku soo gaadhay follow isoo dheh, subscribe-tana saar YouTube-ka, page-kayga Xamdi Showna iisoo follow garee si anigana ay dhiirigelin iigu noqoto. Waxaan ka hadlaynaa waa Hodan Gaabe ee Allaha u naxariista. Iyana shalay ayay ahayd 1dii May markii lasoo xaqiijiyey in ay shil baabuur ku dhimatay, halkaas oo ay ka timi markii hore magaalada Nairobi una soo kicitintay xaggaas iyo Gaarisa, halkaas oo ay ku lahayd xaflad aroos oo ay kaga qaybgalayeen iyada iyo asxaab badan oo caan ah, baraha bulshadana caan ka ahaa. Hodan waxay caan ka ahayd TikTok, halkaas oo half milyan ay ku xidhnaayeen dadii. Allaha u naxariistee. Geerida ka hor waxay soo muujinaysay muuqaalo ay culays badan dareem, muuqaaladaas oo ay marna geed dhakada ka saaran tahay, marna dhulka ay dhinacyeynayso ama ay beerka ku hayso. Allaha u naxariistee. Gurigeedii rasmiga ahaa ayaa loo gelbinayaa maanta oo ay bisha May 2 tahay, halkaas oo lagu aasi doono magaaladaasi Nairobi, halkaas oo ay marka horena kasoo jeeday, uu ahaa deegaankeeda rasmigii. Ilaahay ha u naxariisto. Aamiinta soo qora, barnaamijkana sii share gareeyo, meel dheer gaadhsiiya. Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Wasalaamu calaykum.